Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonaya maanta inaan wax yar ka idhaahdo khudbad aan dhagaystay, taas oo uu jeediyey Maxamed Kaahin, oo uu kaga hadlayo ciidamada Somaliland, oo uu ku eedeynayo xusbiyada mucaaradka, khaasiyan xusbiga, maxaanku idhahday, Wadani, oo uu leeyahay waxay ceebeeyeen, maxaanku dhahay, ciidamadii qarankay ceebeeyeen, ciidamada qarankay aflagaado la daba socdaan. Runtii waxaan isku dayay inaan dhagaysto aflagaadadaasi waxa ay ku saabsan tahay. Markaa sidaan fahmay, wuxuu uu yidhi waxay ahayd, waxay leeyihiin ciidamadu way jabeen, ciidamadeenu way jabeen. Macnii taas ayuu Maxamed Kaahin u arkaa inay aflagaado tahay. Waxa weeye wixii dhacay maalintii 25-kii August, wixii dhacay inana waa ognahay, ummadda kalena waa inala og tahay. Waxaa dhacay waxay ahayd in ciidamadeennii halkaa lagu jabiyey oo lagaga guulaystay. Waxaa dhacday inay laga qabtay ciidamo tiro badan oo aan abid na ilaga qaban. Waxaa dhacday in saraakiishii ciidankeenna la qabtay. Marka qof waxa dadka bila-aadanka ihi haddii ay doonayaan inay wax xalliyaan, horta waxa muhiima in ay rumaystaan wixii dhacay oo dhibtii dhacday ay rumaystaan inay ku dhacday. Marka anigu aanan u hadlaynin xusbiga, maxaanku idhaahdayey, Wadani, laakiin kelmadda ah ciidamadeenna waa la aflagaadeeyey oo waxa sababtu waxa weeye waxa la sheegay in halkaa lagu jabiyey, waxaan u arkaa inay tahay mas-uuliyad ka carar. Waxaan u arkaa qof awoodi kari waayey inuu dhibtii waddankiisa ka dhacday, maxaanku idhaahday, xalliyo, wax ka qabto, garawsado. Haddiiba aad doonaysa inaad wax xallisana, waxa horeysa horta inaad fahamto wixii kugu dhacay, garawsato wixii kugu dhacay, ka howlgasho wixii kugu dhacay, ood isweydiiso maxay u dhacday, siday ku dhacday. Taas ayaa la rabaa. Laakiin tan ah macnihii dee macnihii maaha inaynu noqono inaka oo qaran ah, dowlad ah, dad meel taagan ah, inaynu saala muuqata aas aasno, beenna isu sheegno, ma dhacayso. Laakiin waxaa muhiim ah inaynu isla xisaabtanno, wax isweydiino, siday u dhacdayna aynu isweydiino. Ciidankeenna in lagaga adkaaday halkaa cidna kama saarnayn, macni caad kama saarna, laakiin maxaa sababay ayaa isweydiinta leh. Anigu shaqsiyan waxaan aaminsanay, kow, waxa sababay inagoo qaybsanay. Laba, waxa sababay ciidamadii dagaalamay oo gurmad waayey. Waxaanina inta aanay dhicin waxaa jiray falal fara badan oo sheegayay inay tii dhacday dhici doonto. Waxaa ka mid ahayd xaqdarrada, kala qaybinta, xaqsoorid la-aanta, maxay cadaalad xumada ka dhex jirta ciidamada ee intaaba laga qaylinayay, laga hadlayay. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo intii talada waddanka gacanta ku haysay ayaa mas-uuliyadeeda leh oo aanu anagu u dhiibanay. Haddaanu shacab nahay annagu, ayaga ayaanu u dhiibanay dowladnimadii, iyagaa nooga mas-uul ahaa dowladnimadii, iyagaa nooga mas-uul ahaa ciidamada. Waddani jawaab kama rabno, Kulmiye iyo inta ku xeeran ayaa laga rabaa jawaabtii iyo sababta ay u dhacday, sababtii keentay inay ciidamada Somaliland 8 bilood halkaa fadhiyaan, sababtii keentay inay ciidamada Somaliland dagaal qaadi waayaan, sababtii keentay inay ciidamada Somaliland gurmad waayaan, sababtii keentay in dhaawaca Somaliland laga tago, sababtii keentay in ciidamadii Somaliland ee tirada badnaa la qabto. Waxaa sababay Ina Kaahin, Muuse Biixi iyo Taani baa looga fadhiya.
Loogama fadhiyo xusbiyada mucaaradka ah. Marka Maxamed Caydiid, Maxamed Kaahin, waxaan odhan lahaa, adeer, jawaabtii ayaa lagaa rabaa ay waxaani ku dhaceen. Haddiiba xitaa cadaalad xumo ka dhex jirtood ogeyd, maxaad uga howlgeli weyday markii ay, maxaanku idhaahdayay, dhibaatadu dhacday? Maxaa sababay in dhaawaca Somaliland laga tago? Maxaa sababay in namad yaryaraa iyo caruurtii reer Somaliland iyo madaxdii rag aakayaal sitaa ay, maxaanku idhahday, qabqabtaan? Shacab ahaan, Somaliland dar ahaan, muwaadin ahaan, anigu idinkan jawaab idinka rabaa. Taasi waa ta waxaan leeyahay ciidamadeenu way jabeen, aflagaada ma aha. Ciidamadeenna dagaalka waa lagaga guulaysto, waa la ogaa, laakiin maxaa sababay ayaa isweydiintu tahay. Way dhacdaa dhibaatadu. Laba ciidan haddii ay dagaalamaan, midun baa la jabiyaa. Waxba in ciidanka macnihii lasoo kiciyey wax dhiba ku jiraa ma jiraan, laakiin anigu shaqsiyan waxaan weli isweydiinayaa, waa maxay sababta lo gurmad ay u waayeen? Waa maxay sababta ciidamadii Somaliland gurmad ay u waayeen? Waa maxay sababta ay ciidamada Somaliland, maxaanku idhaahda, ay dhaawacooda looga tegay, iyadoo jabhad la yahay oo lala dagaalamayo dowladdii Afrika ugu quwadda weyneyd? Dhaawac lagama tegi jirin. Dhibaatadii Somaliland ku dhacdayna goob keliya kagamay wada dhicin abid. Waxaa la sheegaa maalintii buuraha la galay, maalintaasay geerida reer Somaliland ee isku goobta ahay ugu badnayd. Maalintaana tiradu, maxaan ku dhaha, tirada maanta dhimatay umay dhoweyn. Markaa su-aashaas ayaa la rabay in la caddeeyo oo la sheego. Ta labaad, Maxamed Kaahin waxa uu yidhi, annagu waxaanu nahay raggii usoo dagaalamay dalka, jabhaddii SLM ayaanu nahay. Maxamed Kaahin waxa u goysay iyo Muuse Biixiba iyo inta ku xeeranba waxa u goysay inaynu jabhadnimadii ka baxnay, inaynu qaran noqonnay, inaynu dowlad Somaliland la yidhaa dhisnay oo aynaan weli jabhad ahayn. Madaxweynaha qaranku wuxu uu mas-uul ka yahay gees ilaa gees ummadda reer Somaliland. Dadka uu mas-uulka ka yahayna may wada ahayn jabhaddii SLM. Markaa tan ah macnihii jabhaddii baanu ahaynoo jabhadnimaanu ku ololeynaynaa, waxaan u arkaa inay khalad tahay. Kaarhkaasi wuu dhammaaday. Talabaad, wuxuu yidhi waxaanu nahay dadkii dalka difaacayay. Waxa weeye, ummadda reer Somaliland, khaasiyan reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaah oo dhan baa jabhad ahaa. Anaa jabhad ahaa, hooyaday baa jabhad ahayd, aabbahay baa jabhad ahaa, ehelkaygoo dhan baa jabhaddii SLM ahayd. Maxaan ku dhahayay, kumana doondoono, kumanaanaan doondoonin maskab iyo madaxnimo. Ummadda reer Somaliland, reerka lagu dhaha reer Sheekh Isxaaq ayaa yar iyo weyn ahaa SLM, laakiin maanta ma nihin SLM. Maanta waxaynu nahay qaranka Somaliland. Qarankana waxaa ka qayb ah dad aan ayagu jabhadda SLM ka mid ahayn. Haddii tan ay reer Kulmiye ku doodayeen ee ah, maxaan ku idhaahdaye, jabhaddii baanu ho, maadaama aanu jabhaddii nahay, annagaa dadka uga xaq leh, macnihi annagaa difaacayna. Waxaan kuu sheegayaa labadii madaxweyne ee waddankan ugu maamulka fiicnaa ee, maxaanku idhahay, Somaliland dimuqraadiyadeeda hirgeliyey, isku macnihi isku haynteeda hirgeliyey, ciidamada qaranka hirgeliyey, midna muu ahayn, midna kamuu qaybgelin, qaybna kamuu ahayn jabhaddii SLM. Daahir Riyaale Kaahin muu ahayn jabhaddii SLM. Ina Cigaalla muu ahayn jabhaddii SLM. Waxay ahaayeen laba, waxay yihiin labada madaxweyne. Kii dhintay Allah u naxariisto, kanoola Allaha barakeeyo, cimriga ha u dheereeyo. Waxay ahayn labadii madaxweyne ee ay reer Somaliland ugu jecel yihiin maanta. Midna jabhaddii SLM kamuu mid ahayn, Manuu soo dagaalamay. Asliyanba waxaaba khalad ahayd in dad soo dagaalamay oo, maxaanku idhaahda, ayay ka soo qayb qaatay dagaaladii waddanka ka dhacay in madax laga dhigo ayaa markii horeba khalad ahayd. Sababtu tahay, qofka dagaaladii sokeeye ka qayb qaatay ee qaybta ka ahaa waa qof waxna laga tirsanayo, waxna tirsanaya. Marka cadaalad samayntiisu iyo hogaamintiisu xaq ma noqonayso, waana ta maanta keentay halka ay Somaliland joogto iyo dhibaatada ku habsatay. Waa ta horseeday ayaan aaminsanahay. Macnihii markaan lee dagaaladii sokeeye ka qayb qaatay, macnihi ayagoo keliya maaha ee cid kasta oo ka qayb ahayd ayaanay ahaynba in xilka halka u sarreeyo la geeyo. Waan kuugu celinayaa, waa dad wax tirsanaya, waxna laga tirsanayo. Marka inay ummadda wada hogaamiyaan oo isku hayn karaan ma ahayn wax macnihii wax saxa maaha, waana ta maanta dhacday. Siilaanyo wuxuu ka qayb ahaa dadkii markaa madaxda ahaa dagaaladu dhacayeen, laakiin waxa Alla waafajiyey inay ku hareereysnaayeen dad macnihii talada iyo hogaaminta u saaxiiba ama fahansanaa inaanay macnihii kala qaybin iyo kala qoqob aan guul lagu gaari karaynin. Waana tii u sahashay inuu isku hayo ummaddii iyo qarankii Somaliland. Laakiin Muuse Biixi iyo Ina Kaahin waxaa ku hareereysmay dad ayaga la mid ah ama dad macnihii aan tala fiican lahayn oo aan hogaamin xaq macnihii hogaamin aan u lahayn, aqoon hogaamineed aan lahayn. Waana ta keentay inay ummaddii reer Somaliland iyo shacabkii reer Somaliland iyo dadkii reer Somaliland ay, maxaanku idhaahdayey, kala fogaadaan. Waana ta keentay nugeylka cududeed ee Somaliland ku dhacay. Hadal iyo dhammaan fideogan ma dheeraynayo, waa kusoo noqon doonaa kolley. Waxa aan idinkula talinayaa maalinkan maanta ah, waxaas ummadda reer Somaliland hor yaalla, maxaanku dhahay, arrin muhiima. Doorashadii ayaa hortaala. Haddaad doonayso cid qaranka Somaliland midaysa, ciidamada Somaliland tayaysa, gees ilaa gees madaxweyne ummadda reer Somaliland madaxweyne u noqda oo ummadda isku haya oo aan maalinta ay inagu adkaato aan ciidda madaxa gelin sida ay Muuse Biixiyo Ina Kaahin sameeyeen, oo aan la isweydiinin maye. Waxaan xasuustaa nin la idhaahdo, maxaa la Fiqi miyuuha, Xinif miya, ayaa la yidhi, madaxweyne muxuu dadka ula hadli waayey? Wuxuu yidhi, madaxweyne habar walba uma jawaabayo. Habruhu waa kuwa lagu yahay, maxaanku idhahdaa, dowladda lagu yahay. Habruhu waa kuwa inamadoodii maqraayeen ee jawaab raadinaya iyo in loo jawaabo. Haddaba haddii aanaad doonaynin madax marka nabadda lagu jirtana doobida, maalinta ay xaaladdu inugu adagtayna madaxa ciidda gelisa, waa inaad beddel samaysaa ood wax beddeshaa. Cidda aad ku beddelaysaana waa inay ahaato qof aada hubto inuu qarankana difaacayo, ummaddanna isku haynayo. Waa inaad doorato Faysal Cali Waraabe. Waa ninka keliya ee ay ka go-an tahay qarannimada Somaliland, difaaca Somaliland, wadajirka reer Somaliland. Waa shaqsiga aan kursigu culays la lahayn ee la isweydiiyo taloma madaxweynenimuu u socdaa mise sheeko kale. Waa maxaanku idhaahdayey, ninka marka ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidku madaxa isla galaan, waa ninkii kale u dhexayn jiray ee kala furfuri jiray. Waa shaqsi ay Somaliland ku culus tahay oo aan Hargeysa iyo Sallaxlay u arkin Somaliland.
Marka haddaad doonayso qof ina mideeya, qof qarannimadeena kiciya, qof calankan halka uu yaallo kor uga soo qaada oo halkii uu shalay yaallay gaadhsiiya iyo meel ka sarraysa, Faysal Cali Waraabe u code. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.